Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan maanta ku xukuntay qaar ka mid ah askar ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey waxyaabo anshax darri ah iyo weliba dad shacab ah, islamarkaana ku kala xukumay xukunno kala gedisan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa faahfaahin ka bixiyey xilli uu saxaafadda kula hadlayey goobta maxkamadaynta dembiyada ay ku soo kala qabteen iyo weliba xukunada ay maxkamaddu ku riday.
Haddana sidaad arkayseen, maanta waxaa jiray howlgal ballaaran oo lagu sugaya nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Uu hogaaminayay Jenaraal Dhigabadan, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saake alasayda hore ka bilowday degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadan Hodan iyo Waaberi, gaar ahaan sida meelaha sida gaarka hawsha howlaha ay ugu dhaceen howlgalka waxaa ka mid ahaa meeshaan la leeyahay Somali Airline Polytechnico ayay ahayd. Waxaa lagu soo qabtay howlgalkaas oo ciidankii u abaanduulaha xoogga dalka uu hogaaminaya qaybna ay ka ahaayeen Jenaraal Gacmo Dulle iyo Korneel Saney, dad gaarayo dad fara badan oo isugu jiro ciidan iyo shacab. Ciidamo agoodii ka soo baxeen oo koox maaragtay daraagiska ka shaqaysato calaq leeyahay intay meel isugu wada yimaadeen calaq iyo balaayo ay ku mashquulsanaayeen ayagoo howlihii ku guda jira ayaa ciidanka xoogga dalka ka kor dhacay howlgalkii oo lasoo wada qabtay. Waxay gaarayeen shacabku wuxuu gaarayay ilaa iyo 91 qofood ayaa lasoo qabtay iyo 22 oo ciidanka iskugu jira ciidamada qalabka sida military iyo booliis. Dabcan haddii markaan shacab iyo ciidan si wada jir ah iyagoo faldambiyada wada jira soo wada qabtaa, waa hawsha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddeed annaga maxkamadda ciidamada qalabka sida dhankeenna waxaan annagana markii aan ogaanay in ciidamada qalabka sida uu hogaaminaya abaanduulkii ay dhaqaaqeen, annagana waan soo dhaqaaqnay. Annaga marka howlgalka inaan dad soo qaqabanno shaqadeenna ma ahan, laakiin inaan howlgalka la soconno oo wixii lasoo qabto maxkama fawriya, maxkamad deg deg aan saarna ayay shaqadeennu tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta maxkamadaynta joogay ayaa ka hadlay sida ay ciidamada amniga dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ugu daba jiraan cid kasta oo faldambiyeed gacanta kula jirta, islamarkaana tilmaamay in maxkamadda lasoo taagi doono.
Saakay waxaa yimid maxkamaddii militariga, ammaanduulihii ciidamada militariga, biliiskii, in dhibaatada jirta oo ka dhex jirta nabadgelyada in wax laga qabto. Dad badanaa la soo qabtay oo gobolna ciidan yihiin oo ama militari yihiin ama biliis yihiin, dad badan oo shacaba oo dhallinyaraa ayagana waa la kala soocayaa. Wixii dembilana maxkamadaa la geynaa, wixii aan dembilahayna waa la sii daynaa, waana la sii daayay qaarkood. Haddana waxaa lagu jiraa sidii lagu kala ogaa lahaa dembilaha iyo qofkaan dembilaha. Marka arrimahaas yaa saakay degmada loo yimid. Wixii militari ahaa ama biliis ahaana maxkamadaa loo dhigay, gaabsida yaa loo dhigay, wixii shacab ahaana kala soocidoodii yaa lagu jiraa.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sidee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay maxkamadayso xubno ay ku eedaysay anshax darro iyo weliba gacan ku dhiiglayaal, islamarkaana ay ugu diirsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo sheegay inay tahay arrin muhiima. Yaasiin Faytin, telefishinka Somali Sat, magaalada Muqdisho.